Waa habeen farxad leh, waa maalinta dhalatay. Happy birthday to you, happy birthday to you. Waa habeen farxad leh, waa maalinta dhalatay. Waa habeen farxad leh, waa maalinta dhalatay. Happy birthday to you, happy birthday to you. Keegan kula.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee dhammaantiin saa u wada dhantihiin. Markale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Isku soo naqad oo wanaagsan oo wacan. Se ay tihiin, ma ii wacan tihiin? Xaaladihiina ka warama. Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay, bashbash iyo barwaaqo. Hadday tahay markii kuugu horeysay, si xishmad leh waxaan kaaga codsanaya subscribe ina ii saartid. Haddaa ila joogi jirtayna qaybta like. Jazaaka Allah kheer. Soo dhadhowaada, gacmo furuni saafi. Maalmahan waa lii waayay gabdhow, ma fahanteen? Maalmahan waa lii waayay, ugu yaraan 3 beri video ma soo dhigin, waa iska mashquulay. Lii cudurdaara mashquulka adduunka iyo xoogaa iska xanuunsaday. Ma xanuunsado waa Allah, dembi dhaaf Ilaahay noogu dhigo. Reero gaasaa ahay, ma fahanteen? Gaasoo igu soo kacay habeenkii oo dhafraayo, baby-ga ii yaryahay, waa ogtiin, iska weli umul umulaan iska yahay, inkastoo Yurub umul lagu galinoo. Waxaan ku dhahay subaxdii ilmihii kindergarten-ka aan geeyo, aan kasoo laabto, guriga hagaaji, qada kari, anoo xalay dhafarsan, anoo seexan rabo, baby-ga kugu soo kacay, u qabee, u labis. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caruurta Ilaahay noo deysto. Hooyooyinkan waxaan leeyahay, yaa abaalkeena janno Allah ka dhigo dhammaanteena, ilaa hooyooyinkeena, ilaa hooyooyinkii ka horreeyey. Maxaa yeelay wax yar ma hayno, khaasatan anaga kurbaha ku nool wax yar lama haayo. Gabar ku caawinayso malahan, habaryar kuu imaata ama eedo kuu imaaday iyo ma jirto. Karaala naqda meeshaan khasaarada igu shida, ma fahanteen? Codka saaraa khasaarada iyo shaqeynooso. Marka gabdho, waxaan ku dhahay Ilaahay, waxaan ku dhahay cimriga noo barakeeyo, caafimaadka noo siyaadiyo. Maamo oo caruur haysato oo waxaan ku dhahay xanuunsatay, wax ka xun ma laha. Fitamiinaad, maadaama uur aan lahaa, fitamiinaadkii oo takhtarada iisoo qortaan cuni jiray, daal ma dareemi jirin oo wareer ma dareemi jirin. Maasha Allah, kaale arag, inaan wax cuno, inaan shaqeeyo, inaan guriga hool ka qabto, aniga dhan faxfax, hurdada kaale arag. Hadda markaan umulay, lafa xanuun dhana igu soo kacay, daal dhana igu soo kacay, wax yar guriga ma ka shaqeyn kari, aniga dhan neeftuur, waxaan ku dhahay wareer. Bismillah, fitamiinaadka maa low iga e ma aqaani, sidaan ahayba waa garan weye. Cunugaba naas haddaan siiyaan ku dhahay, haddaan soo kaco waan wareeri, anoo galaas biyo cabin ama galaas caano aan cabin, faxfax ma naqanayo, ma fahanteen? Marka insha Allah mar dhow takhtarkaa rabaa inaan u laabto, balanka qabsado oo fitamiinaadka iska soo cabiro. Haddii kale ahayn, wallaahi saan looguma socon kara, ma fahanteen? Qof shaqeynaayo, waxaan ku dhahay yaa shaqo oo adduunkaan haynaa, ma ogadiino haddaa anaga dumar nahay, shaqada adduunkaan haynaa. Maxaa yeelay qof 12 sac subaxnimo inuu soo kaco oo ilmihii qudaartii iyo waxaan ku dhahay cuntada u sameey oo ayaga u labiso oo geeyo oo haddana soo wado oo guriga ka shaqeeyo, inaad daashidba maba la rababa. Anigana daalka waxaan ku dhahay sanku iisaa saaran yahay maalmaha, xataa xoogaa iska ildheeraa waa ii jeediin. Marka dambi dhaaf Ilaah nooga dhigo. Gabdho, soo dhadhawaada. Bacda waxaan ku dhahay yaa nii cabaadine, cabaadka aan yareeye. Marka maanta waxaan qabnaa happy birthday gabadheeda. Sanadkii hore uma sameynin. Waa waxaan ku dhahay sanadkaas waxaan iska ahaa u maleynayaa adi ma aqaani wallaahi, ma xanuunsanaa, umul baan ku jiray, sibay wax iga ahaayeen. Sanadkii hore uma sameynin. Marka sanadkan waxaan dhahay xoogaa guriga maaragta wax yaroo oo easy easy iskaga sameey, hal xaba keeg u dalaba is dhahay gabadheeda inaan u sameeyo oo dariska leh, insha Allah laba family oo igu dhegan inaan u waco, ilmahooda iyo gabadheyda ay farxaan iyo anagaba iska babaashalno. Wax yaroo oo jiiba jiiba ee aan sameeyey, waxweyn ma ahan, maadaama sanadka hore gabadheyda aan u dhigin, sanadkan insha Allah aan u dhigayo. 6 sano sanadkan gashay. Sanadkii hore 6, 5 sano markay gashay waxba uma sameynin, waa iska caajisnaa, waxbaa si iga ahaa, hadda ma xasuusni, keliya haddii laan siiyey. Haddana maanta waa ka ballan qaaday inaan u sameynayo. Saasay tahay anoo dhafarsan, hindheyga ujeedin, anoo dhafarsan haddana waxaan rabaa inaan sambuus iyo bur iyo bajiye iyo biize iyo wax yaroo adiga oo shuuta shuuteysa inaan miiska u sharaxo. Dadna ma wacdi, aniga dariskeyga oo waxaan ku dhahay ilmaha oo isla dhigtaan xanaanada bes.
Dad kale may, inkastoo happy birthday aan ficneen, haddana saasay tahay, ilmihii kurbo ku dhashtay wayba ku seefgaraysan yihiin. Marka markay weynaadaana kiskis looga saaraya, laakiin hadda maadaama weli ay caruur yihiin oo yaryar yihiin, waa iskaga farxinaya. Iyo wax yaroo haddii aan soo iibiyey iyo habaryaashooda meesha aan ka salaamaya, khaasatan Xabso. Thank you aan ku leenahay xabiibtii, hadiyada quruxda badan noo keentay, maasha Allah, jazaaka Allah kheer. Gabdhow, idinkana habar macaan hambalyo usoo qora gabadheyda, insha Allah. Haddana daawasho wacan, like, share, commentigana dhankiina waayo. Sidaa ujeediinba, hadda waa subax. Waxaan soo waday, ii sheeg adiga, beebigayga hore usoo watay, ilmaha kale waan geeyey. Kadib waxaan doonayaa keegii, maxaa yeelay aniga waxaan ahay dadka oo markay dhalasho qabaan daadiskana ay u geeyaan hal xabo, gurigana hal xabo ay geystaan, waayo ilmaha oo la ciyaaro gabadheyda mar walbaba waxaa u geeyaa hal xabo keeg, ayaga iyo macalimiintooda, cabitaan laba xabo eh, saxmadooda, qaadiyaashooda one time-ka ah. Waxaan u iibiyaa saxamo oo one time ah iyo qaadooyin one time ah iyo galaasmo iyo hal xabo oo keega iyo laba xabo oo cabitaan ah. Mar walba waa u geeyaa macalimiinta, saasaan wanaagsan ayaga iyo ardaydooda iyo maasha Allah say u farxaan oo gabadhaydana loo dhaho dhalasho wacan. Markasta saasaa sameeya. Haddaan guriga ugu dhigan xataa macalimiinta mar walba waa u geeyaa. Waxaa wanaagsan mar walba inaa cunugtaada ka warheysid oo dhalashadeeda la socotid, oo waxaan ku dhahay maasha Allah waxay ku farxaysa aa u sameysid, ayaga xataa maasha Allah way kula farxayaan. Kadib waxaa imaaday meeshii oo keega aan ku ballansaday, 3 beri ka hor aan dalbaday, maanta ay balamiyeen. Maanta waa maalin Isniinaasaa ujeediinba, waa kaasaa keega 6 sana ku qoran, Amiiro aa ku qoran, maasha Allah. Ujeediin noocyadan oo kale ayay jecel yihiin. Laba xabaan dalbaday, saa ujeediinba. Labadii xabo marka waxay igu dhaheen 100 iyo wax la jiro, anigana waxaa iga dhineed 23 yuuro. Waa baxay, bangigiyaa ku laabtay, bangigiyaa lacag ka soo bixiyay, haddana waa soo laabtay. Roobka adduunkaa da-ay, ma fahanteen? Waa kana ii bixiyaan dhahay aan arkay, maasha Allah. Waa kaas midka labaadna waa lasoo wadaa, kaale iska aragaan ku dhahay. Keeg qurux badana ii sameeyeen oo isku nooca oo qudaar ah, maasha Allah ah. Karaala naqda ilmaha buuqooda ee waa kaas labadii xaba keega ahayd, maasha Allah. Kaale iska arag, macmacaan badanay haayaan, waxay haayaan ayo nooc. Meelahana laga dalbadaa keega oo caruurtaada, ama keeg oo soo dhaweyn ah, ama keeg oo waxaan ku dhahay yaa 40 bax ee wax kasta, maasha Allah, way haayaan, ma fahanteen? Kadib waa ujeediin meeshiyaa ii sheeg adiga, waxaa lay dhahay waxaa lagugu ridayaa bac ee sug. Waa kasoo qaatay, waa soo baxay, gurigaa imid. Waa kaasaa haddana dibaan u fiiriyey, gabdhaha ii imaadeen dariska ah oo xataa aan ku dhahay ii sheeg adiga, anoo wadada soo maray taleefon iisoo diran, waa soo socnaa, beebigaa rabnaa inaan salaano. Okay aan dhahay, waa soo waday, gurigayaa keenay, shaahaan boobsiiyey, shaaha u kariyey, maasha Allah. Keegi kaale iska arag keegii waxaan dhahay waa kaasaa gabadhiina inaa maanta kasoo qeyb gashiinaan rabeen, safara u socdeen ayagana. Okay aan dhahay. Markaan sheekeysanay, hadiyaasha gabdhahayga oo u keeneen aan ka qaatay, aan ka gadoomay. Jazaaka Allah kheyr aan leeyahay Xabso. Meeshaana mar kale haddana ugu mahad celinaya aniga iyo weliba asxaabta. Kadib jikadan soo galay, sambuuskan xalayaan sameeyey, waa diyaariyey, maadaama waxaan is dhahay iska soo jeedo, caruurta kuu hordooyin, beebiga yaraana uu iisheeg adiga hurdahaynin, beebigaaga gaariga saaro, jikada soo galo. Isla habeenimo sambuuskiisa bii ka sheekeeya, xooyo kartila iisoo qora. Bajiya meeshaan ku sameynoyaa, sambuuska already waa diyaariyay, burki waa aragteen, maasha Allah. Yaa alaabta horeyaan ka dhaqdhaqooya, jikadiga cariiriga aheeda hool lagu wadaa, ma fahanteen? Maadaama caruur jaarka ee noo soo socoto, bajiyada aaday u jecel yihiin caruurta. Marka waa u badiyey, digir leena ka sameeyey iyo tuun iyo basal iyo barbarooni. Meeshaan nyaanya igu bislaatay, waxaan rabaa inaan ka sameeyo biizo. Waxaan ku dhahay fiidiyaha qaba, soo qaba, soo qaba, soo qaba le waa, ma fahanteen? Biizadan kukuusaa ka dhigay, saa ujeediinba. Yaa kukuus nyaanyadan kor ka mariyey, malaaya kor ka saaray ama toona. Hadda marka waxaan ku darayaa qudaarta, idinkaaba arki doono wax kasta kiskisaan iga tusaaya. Waa kaasaa jiis iyo basal iyo barbarooniga korka soo saaray. Kaala iska arag, kukuuska caruurta way jecel yihiin, ma fahamteen? Badanaa muu sameeyey, laakiin markii saan oo kale oo xaflad gaagaabay aa iska qabno waa u sameeyaa, maasha Allah. Caruurta kaala iska aragaan ku dhahay.
Biizada dhinacooda lagama maro, Ilaaha u daaweeyo. Saa ujeediinba, noocan saanaan ka dhigaya, nooc kalena caadiya u fidinaya, midii oo fidiskan ka dhigaya oo biizadii la yaqaane ah, laakiin tan caruurta ugu tiragalay. Cheese-kan markaa ugu badinayo, waxaan ku dhahay borotiin qurux badan ay ka helayaan ilmaha, weyba ku cayilaan cheese-ka hadaa markasta ugu roonaatid. Haddana qabob qabow waa lagu jiraa. Biizadan oo kale sacdaanay dad anfacdaa, waayo qaboobiyaa la gaaray. Markaan kadib biizadii kale waa soo fidiyey, maasha Allah, tamaatadeedan kusoo daray, waa kaasaasasaan ka dhigay. Haddana barbarooni iyo basala kor ooga daadinayaa dusha. Adi wax kastaba by step by step aan nii tusaaya already. Waa kaasaa, waa soo diyaariyey. Malaygayaan kusoo daray, cheese aan kusoo daray, kaale iska arag, maasha Allah. Kadib waatanaa gabadheyda iska faraxsan yaa, 6deeda sanana waxaan ku dhahay yaa wejigay ugu qoran tahay aan ku dhahay. Bahalkiyo oo daadaska laga soo siiyey xataa waa kanaa oo waraaq qurux badan ay usoo qoreen, 6 sana ugu soo dhejiyeen. Buug waaye, buug maanta loo soo sameeyey waaye. Anigana waa taasaa biizadii, bajiyadii, sambuuskii sasaa ka dhigay, keegii meesha usoo saaray, waa u qurxiyey, ma fahanteen? Waa caruur iska farxay, shukulaatooyin iyo waxaan ku dhahay buskooda meesha ugu soo shishibay, waxyaa u shishiday, waxaan ku dhahay shumacaa u shiday, uwaxa meesha loo soo safay, yaa bankeegaa loo sameeyey ama iisheegada donut saa u taqaaniinba. Yaa adiga boobsiis le lagu sameeyey, boobsiis alaabtan aa ujeedin, one two three aa laga dhigay. Aniga iyo gabdhaheygi iyo waxaan ku dhahay waa lasla soo sameeyey. Keegana keega hadday aragteen waa soo qaaday, 6 sana ugu qoran, intaanaba naga badanba. Yaa dadka kalab gadaal ay fadhiyaan, kaamirada laga cararooyaa, ma fahanteen? Saaxiibil kaamira minihi aa liigu dhahay, saaxiibil kaamira minihi, maasha Allah. Anigana waxaan dhahay asxaabteed waa inaan la qiibsadaa, waa inaa happy birthday gabadheyda soo dhahaan, dhalasho wacan ay soo dhahaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasee gabdhow, intaanaa u sameeyey gabadhiina, habareerta aa u tihiin. Miiskan aa loo soo sharaxay, waa iska faraxsaneed ilaa xalay oo dhan way sheegsheegaysay. Marka fiidiyaa xasuusu u noqonaya, maasha Allah. Saaxiibadeeda u imaatay, yaa wax laga qaban kara malahan. Caruurta kale meeshay fadhiyaan, yaa kaale iska aragaan ku dhahay. Hooyadeed iga soo tuurtay, waa kaasaa, maasha Allah. Shumaciyaa loo shiday, waa iska boodboodayaan ku dhahay, waa iska faraxsan tahay. Happy birthday to you aa laleeyahay ku dhahay. Gadaal oo dhan waa la camiran yahay, kaamirada laga ordaya, saa hore niigu sheegayba. Waa kaasaa hadiyaasha habaryarteeda u keentaan gadoonsiinoyaa. Kaale iska aragsa u faraxsan tahay, maasha Allah. Yaa jaarka xalaasha aan dhihi karaa gabadhan, Ilaaha kheer ha siiye. Gabadheyda waa laga soo dhisay hadiyaal qurux badan oo kala dhicin aloo keena, ma fahanteen? Maasha Allah. Gabdhahoodana waxaan ku dhahay hadiyaashaadan u keeneen Salmi Sihaam. Kaale iska arag, hooyada ayadaaba iska mashquulsaneed, hadiyadeeda waxaa waaye miiskaasoo u sharaxday, waa ma fahanteen? Hab isii, hab isii maami, hab isii aan leeyahay, maasha Allah. Ilaah caruurta noo deysto sanadkan sanadkiisana farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ayaan u rajeyneynaa gabadheyda oo cimris dhirar iyo caafimaad. Alaabta loo keenay waa taasaa, waa kaasee. Fiidiya halaa hadda soo gaarteen, waa ku mahadsantihiin. Jazaaka Allah kheer, bye bye.